Alxadiidu athaani, xadiidkeena labaad kitaabkeena Arbacuuna Xadiidan. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa man yudaacifu lahum alajru maratayni, dadka loo lalaabayo ajirkooda laba jeer. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa, dad baa waxaa jiro markay hal camal ay qabtaan ama wanaag ay qabtaan ama samafal ay qabtaan, ajirkooda laba jeer la siinayo. Dadkaas ayuu ka hadlaya oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu noo sheegaya. Can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu annahu qaala, wuxuu yidhi saxaabigaas: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu dhahay: halaahatun, saddex, lahum waxaa u sugnaaday ajraani, laba ajir ayaa u sugnaaday. Saddex dadka ka mid ah oo tilmaamo soo socda laga helay waxay leeyihiin ajirkooda laba ajir ayay leeyihiin. Midka koowaad wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: rajulu, nin weeye oo min ahli lkitaabi, dadka ahlulkitaabka ka mid ah, yahuud ama nasaara oo ka mid ah, kaasoo haddana aamana, rumeeyey, binabiyihi, nebigiisa, nebigii loo soo diray ayuu rumeeyey. Wa aamana, sidoo kale wuu rumeeyey, bimuxamadin, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaamna wuu rumeeyey. Midka koowaad nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu noo sheegay wuxuu leeyahay waa rajulu min ahli lkitaab, waa qof reer ahlulkitaab ah. Ahlulkitaabna waxaa la yidhahdaa waa yahuud ama nasaarada weeye. Dadka yahuud iyo nasaarada waxaa loo yaqaana ahlulkitaab baa loo yaqaanaa. Marka qof reer ahlulkitaab ama yahuud ha ahaado ama nasaara ha ahaado oo rumeeyey nebigii loo soo diray, nebigii loo soo diray, ama Nabi Muuse ha ahaado calayhi salaatu wasalaam ama Nabi Ciise ha ahaado calayhi salaatu wasalaam, nebigii loo soo diray wuu rumeeyey, wuu aaminay in Ilaahay uu soo diray, uu nebi yahay ayuu u rumeeyey. Haddana Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii la soo saarayn haddana wuu rumeeyey. Ninkaas laba jeer ayuu rumeeyey. Nabi Maxamedna wuu rumeeyey, nebigii loo soo dirayna wuu rumeeyey. Ninkaas wuxuu leeyahay ajirkiisa laba jeer ayuu leeyahay, oo nabigii horey loo soo diray oo nabigiisa uu rumeeyeyna ajirkiisa ayuu leeyahay. Nabi Maxamed oo gadaashan imaaday haddana uu rumeeyeyna ajir labaad ayuu leeyahay. Marka laba ajir ayuu leeyahay. Kan labaad wuxuu yihi nabiga caleyhi salaatu wasalaam: walcabdu, iyo addoon wey, almabluuku, oo la milkiyey oo la hantay, idaa addaa, markuu guto, xaqa Allaahi, Ilaahi subxaanahu wa tacaala xaqiisa, iyo wa xaqa mawaaliihi, iyo sayidkiisa xaqiisa markuu guto, kaasna asna waxaa la siinaya ajirkiisa laba jeer ayaa la siinaya. Midka saddexaad nabiga aleyhi, midka labaad nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu noo sheegaya wuxuu yahay waa qof addoon ah. Qofkan addoon wuxuu ku noqon karaa asigoo gaal ahaa in dagaal uu dhaco oo jihaad uu dhaco oo markaas muslimiinta ay soo qabsadaan, ay soo qafaashaan. Markaas wuxuu noqonayaa addoon ayuu noqonaya qofkaas gaalka ahaa. Si kale qofka kuma noqon kara. Marka qof addoon ah oo jihaad lagu soo qabtay, kaas oo kale markuu guto xaqi Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku lahaa, Ilaahay xaq buu ku leeyahay, waxbuu ku waajibiyey, waxbuu ku farad yeelay, soo mahan? Xaqii Ilaahay markuu guto, sidoo kale xaqii sayidkiisa uu guto, oo qofkan waa addoon, waa qof la leeyahay, sayid buu leeyahay, qof yani addoon u yahay, qofku yani addoon uu yahayna xaqiisana markuu guto wuxuu leeyahay laba ajar ayuu leeyahay. Xaqiga Ilaahayna wuu gutay, xaqii sayidkiisana wuu gutay, marka laba ajar ayuu leeyahay. Midka saddexaad wuxuu yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam: warajulun, waa nin wey, kaanad ay u sugnaatay, lahu asiga, amatun, addoon, qof dumar ah oo addoon ah ayuu leeyahay. Fa addabahaa, markaasuu tarbiyeeyey. Fa axsana, wuu wanaajiyey, ta'diibahaa, tarbiyadeedan wuu wanaajiyey. Wa callamahaa, wuu baray. Fa axsana, wuu wanaajiyey, tacliimahaa, baritaankeedan wuu wanaajiyey. Huma intaas kadib actaqahaa, wuu xoreeyey. Wuxuu ku yidhi: xur baa tahay. Kooda wuu tarbiyeeyey, diinka Islaamka ayuu baray, kadib wuxuu yihi: xur ayaa tahay, orod. Fatazawajaha, markaas ayuu guursaday haddana. Falahu, waxaa u sugnaaday qofkaas asigana ajraani, laba ajir ayuu u sugnaaday. Midka saddexaad oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu noo sheegay wuxuu yahay qofba wuxuu leeyahay qof dumar ah oo addoon ah oo jihaad uu kusoo qabsaday ama la siiyeyba oo jihaad lagu soo qabtay. Qoftii dumarka ahayd wuxuu sameeyey marka kood wuu tarbiyeeyey, dhaqankeeda, akhlaaqdeeda ayuu horta si fiican u tarbiyeeyey, si wanaagsan ayuu u tarbiyeeyey. Intaas kadib haddana wuxuu baray diinka Islaamka ayuu baray, shareecadii, wixii waajibaad ah, wixii laga reebay, wixii la amray ayuu baray. Haddana Intaas kadib haddana xor ayuu ka dhigay, wuxuu yihi xor baa tahay. Haddana wuu guursaday, marwo ayuu ka dhigay, haddana wuu guursaday, reer ayuu u yeelay, wuu masruufaya, wuu ka warqabaa. Qofkaas waxyaalo badan buu sameeyey. Qofkaasna wuxuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam laba jeer ayuu leeyahay ajirkiisa. Marka saddexdan qof waxay ku muteysteen wuxuu yahay shayga ugu weyn, ugu muhiimsan ay ku muteysteen waa dulqaadkooda iyo sabirkooda weeye. Midka koowaad waa ninka ahlulkitaabka ah, wuxuu ku sabray diinkii iyo nebigii loo soo diray ayuu ku sabray. Nebi ayaa loo soo diray, nebigii ayuu rumeeyey, diinka islaamka ayuu qaatay, wuu ku sabray. Haddana mar labaad markii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam la soo dirayna, haddana diinka islaamka ayuu qaatay, haddana Nabi Maxamed ayuu rumeeyey, haddana wuu ku sabray. Ayadoo shubahaad ay jirto, gaalnimo ay jirto, fisqi uu jiro, yacni qofka shahwadiisa uu rici karo, shahwadii waxay dhahay intuu iska fogeeyey ayuu diinka islaamkii ku sabray oo ku dulqaatay oo nabi loo soo dir uu rumeynayo. Marka sabirkiisa iyo dulqaadkiisa ayuu ku gaaray. Midka labaadna waa asagana addoonka, sidoo kale waa sabir iyo dulqaad weye. Qofku markuu addoon uu yahay, sayidkiis waxyaalo badan buu ugu baahan yahay. Marka koowaad waa xaqi Ilaah ayuu gudanaya. Xaqi Ilaahay qofki inuu guto ma fududo, shay fudud ma ahan. Dadka xorta ah oo Ilaahay xor ka dhigay baa xaqa Ilaahay guta laga kari la-yahay. Asigoo addoon ah ayuu wuxuu gudanayaa Ilaahay xaqi ku lahaa ayuu gudanaya. Marka koowaad xaqi sayidkiisa ayuu gudanaya, waa dulqaad iyo sabir weeye. Asigana ajarkiis laba jeer ayuu leeyahay. Midka saddexaadna waa qof addoon ayuu leeyahay, waa qof dumar ah. Dumarka yani gabadha aad dhashay, xaaskaada, caruurtaada unbaa tabar loo helin, yani si bay u dhib badan yihiin. Haddana qof aadan dhalin oo qof kale ah, haddana addoon ah, inaad yani tarbiyeyso, diinka aad barto, yani wax walba aad u sameyso, haddana aad xureyso, haddana aada guursato, yani marwo aad ka dhigto, intaas dhan waxay u baahan tahay dulqaad iyo sabir iyo adkeysi u baahan tahay. Ninkan asna saasuu ku adkeystay oo ku sabray oo wanaagas uu sameeyey, ajirkiisana laba jeer ayaa la siiyey. Marka waa shay aada u qaalisan waay. Marka mar walba inaan diinka islaamka yani inaan isku dayno, inaan wax soo kordhino, dadka wax u tarno, wax u faa'iideyno, aan haddana u dulqaadano Ilaahi subxaana watacaala si ajirkan uu noo siiya. Marka Ilaahi subxaana wataala hanaga dhigo kuwa diinka ku sabra, ajirkooda loo buuxiy maalinta aakhira, Allah naga dhigo.